الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، waa kitaabkeenii Mukhtasaru Saxiixi Alimaami Albukhaariyi raximah llahu tacaala raxmata waasica, alladii ikhtasarahu ashaykhu alcalaama Maxamed Naasir Diin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeenii 13aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun hal yujcalu linnisaai yowma calaa xidatin fi lcilmi. Wuxuu baabu yahay hal yujcalu, ma loo yeelayaa, linnisaa'i, dumarkii xaggooda ma loo yeelayaa, yowman, maalin, calaa xidatin, gaar ahaan, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ma loo yeelayaa, maalin gaar ah oo si gaara dumarkii cilmiga sharciga loo baro ma loo yeelayaa, ayuu yani musanifka u sameeyey raximah llahu tacaala raxmatan waasica u sameeyey, baab u sameeyey. Qultu, waxaan idhi buu leeyahay Sheekh Albani: asnada fiihi, wuxuu isnaadiyey xadiisa Abi Saciidin Alkhudri alaati, oo inoogu iman doona juska afraad, yani kitaabka wuxuu inoogu iman doonaa 96aad, Kitaabu Lictisaam, baabka sagaalaad buu inoogu iman doonaa. Xadiiska macnihiisuna wuxuu ahaa xadiiskii Abu Saciid Alkhudri, dumarkaa nebiga usoo dacwoodo waxay yidhaahdeen: halaba calayka, yani halabanaa calayka arijaalu, raggii baa nooga kaa qaalib noqday, raggii baa nooga kaa adkaaday, rasuulka Ilaahayow, fajcal lanaa, yaxaad noo yeeshaa, yowman, maalin noo yeel, min nafsika, nafsadaada maalin nooga yeel, maalin aad waxyiga iyo risaalada Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu soo dejiyey, maalin aadna siiso oo noogu deeqdo, noo hibayso, nooga yeel, naftaada nooga yeel. Markaasaa fawacadahunna yowman, maalin buu u yabohay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laqiyahunna, uu dumarka la kulmo. Marka in dumarka loo samayn karo maalin gaara loo samayn karo oo cilmigii ama maalmo gaara iyo jadwal gaara oo culumtii sharciga ahayd lagu baro, risaaladii iyo fariintii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ay xambaaraan, diintoodii ay aqoon u yeeshaan, waa hadyigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Kaalin weyn iyo dowr aada u qiimo badan ayaa Alle iyo rasuulkiisu ay siiyeen gabadha muslimadda ah, maxaa yeelay waa qeybta bulshada ugu muhiimsan, qeybaha bulshada ugu muhiimsan waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man samica shay-an faraajaca xataa yacrifahu. Wuxuu baabu yahay man samica, ruuxii maqlay, shay-an, shay, oo faraajaca, yani ku celiyey shaygii, ku laabtay, yani caalimkii uu ka maqlay buu dib ugu laabtay, xataa yacrifahu, ilaa shaygii uu ogaado. Muraajicuu sameeyo, caalimkii uu masaladan uu ka maqlayay ayuu dib ugu laabtay ilaa uu ka fahmo. Can ibni Abi Mulayka, yani ibni Abi Mulayka, Cabdilaahi ibni Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi ibni Abi Mulayka, taabicigaasa wuxuu leeyahy ana Caaishata sawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kaanad, waxay ahayd, laa tasmacu shay-an, shay midaan maqal, shay ma maqlayn, shaygaasoo laa tacrifuhu, aanay garanayn, ilaa raajacat, way ku celinaysay, fiihi, shaygaa dhexdiisa ayay ku celinaysay, xataa tacrifahu, ilaa ay garato, nebigay ku celinaysay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caaisha culumta xadiiska ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qaybaha ugu muhiimsan ee usrada iyo qoyska ku saabsan oo dhan, noloshii Nebi Maxamed iyo dhaqankiisii, Caaisha waa cidda inoo soo guurisay. Walidaalika saxaabada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka ugu cilmiga badan, ugu aqoonta badan ayay ahayd baabkaas. Marka shay markay Nebi Maxamed ka maqasho way ku celinaysa. Shay maxaa looga jeedaa si ay u fahanto? Wa ina nabiya sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man xuusiba cudiba, ruuxii la xisaabiyo waa la cadaabayaa buu nebigu yihi maalin maalmaha ka mid. Wa fii riwaayatin: man xuusiba halaka, ruuxii la xisaabiyo islamarkaana xisaabtii lala dhiraandhiriyo oo la dabagalo oo dabagal lagu sameeyo waa halaagsamay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Warkaasay Caaisha maalin Nebi Maxamed ay ka maqashay.
Qaalat, waxay tiri, qaalat Caaishatu: faqultu, waxaan idhi: jacalanii Allaahu fidaak, furashadaada Allah iga yeelay rasuulka Ilaahayow. Ciriiri haddaad ku jirto, Alla ciriiriba kuma geliye, midii yani lagugu furto Alle subxaana watacaala hayga yeele. Awalaysa yaquulu Allahu tacaala, miyaan Ilaahay odhan subxaana watacaala: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Waxaa tiri qofkii la xisaabiyo waa la cadaabaya ama wuu halaagsameeyey. Miyaan Ilaahay odhan ruuxa kitaabkiisa midigta laga siiyo saban dambaa waxaa la xisaabi doonaa xisaab fudud? Qaalat, waxay tiri, faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: inamaa daaliki alcardu, kaasi waa bandhig. Ruuxii baa loo soo bandhigayaa, acmaashiisii baa loo soo bandhigayaa. Walaakin man nuqisha alxisaaba yahlik, laakiin ruuxa xisaabta lala dhiraandhiriyo, la dabagalo, la mutaabaceeyo, wuu halaagsamayaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa fii riwaayatin: walaysa axadun yunaaqashu alxisaaba yowma alqiyaama ilaa cudiba. Ruux ma jiro lala niqaasho xisaabta oo lala dhiraandhiriyo maalinka qiyaame ilaa waa la cadaabaya buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Masalada meesha ku jirtaa waxa weeye xisaabta, yani haddii Ilaahay kuu rumeeyo. Horta tarjumada baabka iyo xadiisku way iswaafaqayaano. Caaisha kaanat laa tasmacu shayan laa tacrifuhu ilaa raajacat fiihi xataa tacrifahu. Isaguna wuxuu ku yihi baabun, wuxuu yihi baabu man samica shayan faraajaca yani xataa yacrifahu. Tarjumadii iyo baabkii marka way ismudaabaqaynayaan. Waxaa laga qaadanayaa oo kale xisaabtu yani inay tahay yani dadku qaabka loo xisaabinayaa kala duwanoo xisaabta Ilaahay uu leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, Imaamu Muslim xadiis uu warinayo fii saxiixihi ayaa lagu cadeeyey. Nabigaa caddeeyey, wuxuu yihi ruuxa mu'minka ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dejin doonaa asturkiisoo khalqiga laga qarinaya. Marka khalqiga laga qariyo, xataa yani qararahu bidunuubihi, ilaa dunuubtiisii Alle subxaana watacaala uu ka qirsiiyo. Waxaa ma samaysay? Waxaa ma samaysay? Waxaa ma samaysay? Markaasuu odhanaya: Rabbiyo haa. Markuu is yidhaahdo Allaylehe waad halaagsantay, ayaa Alle subxaana watacaala wuxuu odhanayaa: qad satartuha fi dunya, adduunyadan kugu asturay oo aniga iyo adigunbaa isla ogeynay, khalqiga cid ku ogeyd ma jirto. Wa ana akfiruhaa laka alyowm, anigu maantana waan kuu dhaafaya. Ilaahay bimanihi wa fadlihi wa karamihi wa ixsaanih ayuu odhanaya Alle subxaana wa tacaala, maanta yani waxaan ku siinayaa dembi dhaafkaygii baan ku siinayaa. Xisaabta marka la sheegayaa, inamaa dalika alcardu, kaasi waa bandhig. Qolada labaadi waa qolada Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo xisaabtii baa lala dhiraandhirinayaa. Yani marka la xisaabiyo, yani xisaabtaa la xisaabiyana, markaasay qoomamoonayaano yaa weylataa kaanat alqaadiya, waa kuwa odhanaya. Waxaa laga qaadanaya xadiiska oo kale laga qaadanaya fadliga Caaisha ay leedahay iyo qiimaheeda iyo cilmiga ay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ka xambaartay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa muraajacatu ahlilcilmi, dadka ahlu cilmiga ah in yani wixii ishkaal kaa gala inaad iyaga ula laabato, dib ula noqoto ayaa laga qaadanayaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yani alxiwaar walniqaash fi masaa'il alcilmi, masaaisha cilmiga ah in laga niqaashi karo, laga xiwaari karo, wax la isweydiin karo ayaa iyadana laga qaadanayaa. Wuxuu Bukhaari uu ku keenaa 4939, wuxuu kaloo kusoo celiyaa 1536, 6537. Mid walbana fiqi gaara ayuu ka daliishanaya isla xadiiskaas. Baabun liyubaliq alcilma ashaahidu alghaa'iba. Wuxuu baabu yahay liyubaliq, ha gaadhsiiyo, alcilma, cilmiga ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midka jooga, alghaa'iba, midka maqan ha gaadhsiiyo. Waana sida diintu ay nagu soo gaadhayo. Axaadiistii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo Qur-aankaba inagu goobjoog maynan ahayn, ee waxaa ina soo gaadhsiiyey saxaabadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa ardaydoodii oo taabiciintii baray, taabiciintiina taabici taabiciintii bay bareen, atbaacu taabiciin, saasaa la isu soo gaadhsiiyey.
Naqligaas diinteennu marka waa diin naqli iyo sanad le wey. Qaalahu Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi can nabiyi sal alla aleh wasalam, isagoo warkaa nebiga ka warinaya ayaa Ibnu Cabaas yidhi, waa mucallaqo, waa daraf xadiis inoo iman doono isagoo mawsuula. Kitaabka 25aad ee kitaab ulxaj buu inoogu iman doonaa, baabka 132aad. Can Abi Shurayx Alcadawi, Abu Shurayx Alcadawi waxaa laga wariyey, Khuwaylid ibnu Camrin baa magaciisa la yidhaha, annahu qaala, wuxuu yihi licamr ibni Saciid, Camr ibni Saciid Alashdaq ninkii la odhan jiray ayuu wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isaguna yabcathu lbucuutha, ciidamo uu dirayo, ilaa Makata, Maka xaggeeda uu diray, ayuu wuxuu yihi, waa waqtigii Cabdulaahi ibnu Zubayr intuu Maka qabsaday, markii Mucaawiya dhintay, Yaziid ibnu Mucaawiya lala beecooday, ayaa yacni saxaabada iyo haldoorkii markaa harsanaa iyo taabiciintii iyo dadkii harsanaa ee saxaabadii ka harsanaa way diideen inay la mubaayacoodaan. Cabdullahi ibnu Zubayr waa tuu Maka galay, ninkaanoo marka Madiine amiir uga ahaa baa ciidan diray. Walxaal huwa isaguna yabcathu lbucuutha, ciidamo uu dirayo oo uu saarayo, ilaa Makata, Maka u dirayo. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, idan lii ayuha alamiiru, ii idan, ii ogolow amiirkanow, yani uxadiska aan kuu sheego, amran qowlan, qowl aan kuu sheego, qowlkaasoo qaama bihi nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu uu isla taagay, alqada min yowmi alfatxi, yacni subixii maalinkii furitaanka fatxu Maka subaxeedii, hadal uu Nebi Maxamed isla taagay oo ummadda ku wacdiyey aan kuu sheego. Ayib, hadalkaasoo samicathu ay maqashay udunaaya, labadayda dhigood ay maqleen, wawacaahu qalbii, qalbigayguna uu weeleeyo xifdiyey. Warkuu sii ta'kiidinaya. Wa absarathu caynaaya, labadayda indhoodna ay arkeen, xiina takalama bihi rasuulullaahi sal alla aleyh wasalam, markii rasuulka Ilaahi uu ku hadlay dhagahaygaa weeleeyey warkiisa, indhahaygana waan ku arkayay markuu ku hadlayey. Xamid Allah wa asnaa calayhi uma qaal, nebigu Ilaahay buu mahadiyey, Alle subxaanahu wa tacaala buu ammaanay, kadibna wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allaahu, Ilaahay baa xurmeeyey oo xaaraan ka dhigay in dhiig lagu daadiyo. Walam yuxarimha annaasu, dadkuna maanay xurmaynin oo iyagu xaram iyo xuduud iyo sootinu maana yeelin. Falaa yaxilu, xalaalu ma aha, liimri'in ruux, falaa yaxilu limri'in yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, ruux Alle iyo maalinka qiyaame rumaysan oo rumaynaya, xalaal uma aha an yasfika biha daman, dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacdida biha shajaratan, yani markaa wa an yacdida, inuu ka goosto, biha shajaratan, geed inuu ka goosto dhirteeda uu gooyana xalaal uma ah. Fain axadun, haddaba haddii ruux, tarakhasa, uu ruqsaysto oo u banaysto, liqitaali rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, dagaalkii Nebi Maxamed uu ku dagaalamay sababteeda haddii ruux uu ku ruqsaysto, yacni fiiha dhexdeeda, faquuluu lahu, waxaad ku tidhaahdaan: fariin baa Nebi Maxamed nooga tegay, adiguna dagaal baad hadda u socotaa, meeshaad xalaashanayso inaad ku dagaalantana waa Maka. Nebi Maxamed wuxuu yihi: faquuluu lahu, ruuxa waxaad ku tidhaahdaan: in Allaha qad adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Ilaahay wuu u idmay, ogolaanshuu Nebi Maxamed uu ka helay xagga Ilaahay, laakiin idinka idinma idmin oo idinma ogolaan inaad ku dagaalantaan. Wainamaa adina liya, wuxuu ii idmay uunbuu nebigu yihi, fiiha, Maka dhexdeeda wuxuu ii idmay, saacatan, waqti oo min nahaarin, yacni maalinka gelinkeeda ka mid a, min nahaarin, maalin ka mid a. Uma caadat, way laabatay, xurmataha, xurmadeedii ayay Maka ku laabatay, alyowma, maanta, ka xurmatiha bilamsi, xurmadeedii shalay ay lahayd, sidii shalay ay xurmo u lahayd ee dhiig in lagu daadiyaa aanay u bannaanayn, yani xukunkeedii xurmada lahaa iyo taxriimkeedii bay ku laabatay. Walyubaliq, ha gaadhsiiyo baa nebigu yidhi, ashaahidu, midka jooga, alghaa'iba, midka maqan ha gaadhsiiyo. Waa tarjumada baabka meeshii yani marka uu ka daliishanayo. Faqiila liabi Shurayxin, Abi Shurayx Khuwaylid ibnu Camrin baa waxaa lagu yidhi: maa qaala laka Camrun? Camr muxuu kugu yidhi markaad warkaa u sheegto? Nin aftahana oo balaaye ah Oo reer Bani Umaya dad badan u jaray buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: ana aclamu bidalika minka, arrinka anigaa kaaga cilmi badan oo kaaga aqoon badan. Yaa Abaa Shurayxin, Abaa Shurayxow, ina Makata Maka, wa fii riwaayatin ina alxaram, ina Makata Maka laa tuciidu caasiyan, caasi ma magangeliso. Anaa kaaga aqoon badane, Maka caasi ma magangeliso. Walaa faaran bidamin, mid dhiig la cararayana ma magangeliso. Walaa faaran bikhurba, yani kharaabid, inuu wadan kharaabiyo ama balaayo inuu la yimaado, yani ruux doonaya muxuu ahaa, Maka ma magangeliso. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi, yani alkhurba waxaa loo jeedaa bimacnaa albaliya, waa dhibta iyo yani fitnada. Kelmadan marka uu leeyahay waa kelmad xaqa oo laakiin baadil lagu doonayo. Dad badan baa marka ay nusuusta suuraynayaan ayaa laga yaabaa naska ay daliishanayaan inuu xaq yahay, laakiin naskaas meesha ay ku dejiyeen aanay saxnayn. Maxaa yeelay nusuusta inaad waaqica waafajiso oo naskaa waaqica aada waafajiso, isla markaana meeshii ku habboonayd aada dhigto, waa xikmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo, ciduu doonana Alle subxaanahu watacaala uu siiya, cid walba aanu siin. Masalada kale laga qaadanaya waxa weeye xurmada Ilaahay subxaanahu watacaala Maka uu u yeelay iyo sida loo xurmeeyey iyo sida aan loo baahnayn in dhiig lagu daadiyo aan loo baahnayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ismi man kadaba cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay dembiga uu leeyahay ruuxii Nebi Maxamed ku been abuurta. Maxaa yeelay been abuurashada Nebi Maxamed lagu been abuurto macnaheedu waxa weeye waxaa ka dhalanaya tashriici baa ka dhalanayo, waa sharcigii oo lagu been abuurtay. Maxaa yeelay hadalka Nebi Maxamed waa waxyi, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Can Caliyin radia allahu canhu, Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa takdibuu calaya, haygu been abuuranina, fa inahu man kadaba calaya, ruuxii dushayda ku been abuurta, falyalij innaara, ay falyadkhul innaara, naar ha galo buu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waxaad aada ula yaabaysaa oo aad arkaysaa wax kastoo kutubta beerkeeda ku qoran ama xawaashida fiqiga ku qoran baa waxaa layska odhanayaa qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalam, ama kutubtan fadaa'ilul acmaal la yidhaahdo oo aan loo yani markaa loo dayin oo dawaabidii yani culumtii xadiiska aan la fiirin, fadaa'ilul acmaal yani in wax badan marka laga soo naqliyo qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam. Walidaalika dadka qaarkood baa hadday wacdi isla taagaan, xadiiska koowaad haddaanu daciif noqon, ka labaad ama ka saddexaad baa daciif noqonaya, looma baahna markaas. Can Caamir bni Cabdilaahi bni Subayrin can abiihi Cabdilaahi bni Zubayr wuxuu ka wariyey, qaal wuxuu yihi: qultu lizubayrin, yani Caamir bni Cabdilaahi ibni Zubayr ayaa can abiihi, yani aabihii buu ka warinaya. Qaal wuxuu yihi: qultu waxaan ku yihi lizubayr, Zubayr ibn Alcawaam saxaabiga la yidhahda, waxaan ku yidhi: inii anigu laa asmacuka, yani kuma maqlo, tuxadisu can rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed adigoo xadiis ka tebinaya, kamaa yuxadisu fulaanun wa fulaan, sida hebel iyo hebelba Nebi Maxamed xadiis ay uga tebiyaan oo uga wariyaan adigoo uga warinaya kuma arag. Nebi Maxamedna waad la saaxiibtoo saxaabadiisii baad ka mid ahayd, mashaahidii iyo goobihii Nebi Maxamed uu joogayna kamaad maqnayn, seebaa wax yihiin? Qaala wuxuu yihi: amaa inii, laakiin anigu bay ka dhigantah, amaa inii anigu lam ufaariqhu, maanan firaaqaynoo Nebi Maxamed horta kama maqnayn goobihii iyo mashaahidii uu Nebi Maxamed joogay, walaakin laakiinse samictuhu waxaan maqlay yaquulu isagoo leh: man kadaba calaya, ruuxii dushayda ku been abuurta, falyatabawa ay falyansil, ha dego, maqcadahu, makaanu fadhiisiga uu ku leeyahay, yani oo min annaari, naarta ka mid ah. Falyanzil ay falyattakhid mansilan wamaqcadan min annaari. Marka waciidkaa darteed Ayaan uga tegay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaan xadiis ka wariyo. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: inahu arringiyo shanigu wuxuu yahay, layamnacunii, waxaa ii diidaya, an uxadisakum, inaan idiin sheego, xadiisan kasiiran, xadiis fara badan inaan idiin sheego, ana nabiya sal allahu aley wasalam qaala, wuxuu yihi: man tacamada calaya kadiban falyatabawa maqcadahu min annaari. Nebigu wuxuu yihi: man tacamada, ruuxii u qasta, muxuu u qastay? Calaya, dushayda, kadiban, been uu igu been abuurtay buu u qastay, falyatabawa, yani ha diyaarsado, yani falyattakhid, ha yeesho, mansilan wa maqcadan ha yeesho oo min annaari, naarta ka ahaada, boos naarta ha ku yeesho, ha samaysto booska uu naarta ku leeyahay buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Can Salamata ibni Lakwac radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sal allahu aleyh wasalam yaquul, nebiga waxaan ka maqlay isagoo le: man yaqul, ruuxii yidhaahda, calaya, dushayda, maa lam aqul, waxaanan odhan ruuxii iga yeedhsiiyo yidhaahda, falyatabawa maqcadahu min annaari, booska uu naarta ku leeyahay ha diyaarsado, ha digo, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa ugu dambeeya baabka xadiiska Abu Hureyra. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: man kadaba calaya, ruuxii dushayda been sheega, ku been sheego, igu been abuurta, mutacamidan, isagoo u qasdaya, falyatabawa, ha dego, maqcadahu, makaanu fadhiisigiisa iyo fadhiga iyo mansilka iyo booska uu ku leeyahay, booskaasoo min annaari, naar xaggeed ka ahaaday, hadigo buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa loo baahan yahay marka maanta axaadiistii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa laga shaqeeyey. Sheikhna Asheikh Alcalaama Maxamed Naasirudiin Alalbani raximah llahu tacaala raxmatan waasica, waxaan kitaabkiisa inaan akhriyo oo tajriidka aan u akhriyi waayey, inaan luqada Soomaaliyeed ku tarjumana ugu doortay, inay haddii Ilaahay ku roon yahay 40 sano juhuuddii uu sameeyey oo 40 sano ka hor fii xadiisin shariif layska lahaa inuu ummadda uu geliyey nahdo cilmiga, mashruuciisii ahaa Taqriibu Sunna beyna yaday lumma, in loo abaalgudo oo kitaabkiisan haddii Ilaahay kuu roon yahay ay dalabadu gadato, haddii Ilaahay kuu roon yahayo, yacni fanniga iyo duruusta uu bixiyey marka laga faa'iidaysto dowrkaas. Marka maanta maraajicdii yani xadiisiga ahayd waa diyaar. Qofka caalimka wax daraaseynaya, faniguu doonaba ha daraaseeye, axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nebiga uu u tiirinayo inuu iska baadho oo u xaqiijiyo cala alaqali ayaa loo baahan yahay, oo caamada aan uu sheegin xadiis aanan sugnayn. Nasiib darro waxaa ayaantan xadiista daciifka waa laga nastay, laakiin social mediaha oo qashinqub cid waliba waxay doonto ay kusoo tuuraysa ah ayaa waxaa la faafinayaa boqolaal kun oo xadiisoo daciifa. Nin waliba sii sheergareeya, sii faafiya uu leeyahay. Warwarka aada Nebi Maxamed u nisbaynaysa ka fiirso. Nebigu wuxuu yihi: ninkii igu been abuurta booska uu naarta ku leeyahay ha diyaarsado, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baabu kitaabati alcilmi, cilmigii qoritaankiisiibuu baabu yahay, cilmiga in la qoro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, ana Khusaacata, qabiilada Khusaaca la yidhaha, qataluu, waxay dileen, rajula, nin, ninkaasoo min Bani Leysin, qabiilada reer Bani Leys ka mid a. Nimanka reer Khusaaca waxay ka dileen ninka reer Bani Leys oo nin waqtigii jaahiliga ka dilay bay si ay ninka ugu aaraan ayay ka dileen. Caama fatxi Makata, Maka furitaankeedii sanadkii la furanayay ayay dileen, biqatiilin, mid la dilay oo minhum, iyaga laga dilay, kaasoo qataluuhu, ay dileen, yani reer Bani Lays ay dileen, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Fa ukhbira, waa looga waramay, bidaalika, arrinkaasaa looga waramay, annabiya sal allahu aleyh wasalam, nebiga warkii iyo fariintii baa soo gaadhay. Farakiba, wuu fuulay nebigu, raaxilatahu, gaadiidkiisii, hashiisii. Fakhadaba, waa khudbeeyey, fi nnaasi, dadka dhexdoodu ka khudbeeyey nebigu. Faxamida Allah wa asnaa calayhi, Ilaahay buu mahadiyey wuuna faalla ammaanay. Faqaala, wuxuu yihi: ina Allaha, alle subxaanahu watacaala, xabasa, wuu celiyey, can Makata, Maka wuxuu ka celiyey, alfiila, maroodigii buu ka celiyey.
Abraha markuu Maka ku soo duulay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala maroodiyaashii iyo gaadiidkii uu watay Allah ka celiyey. Wasallada calayhim, wuxuu ku saliday, yacni dushooda wuxuu ku saliday rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi, iyo walmu'minuuna, muminiintuu ku saliday. Ama wasullida calayhim, dushooda waxaa lagu saliday, sida riwaayaadka ay qorayaan, yacni rasuulullaahi iyo walmu'minuuna lagu saliday. Alaa hooyahay, wa inahaa iyadu lam taxila, xalaal uma aha oo looma xalaalayn, liaxadin ruuxoo qabli aniga iga horeeyey. Marka ruux aniga iga horeeyey oo loo xalaaleeyey ma jirto. Alaa hooyahay, baraaruga ee wa inahaa uxilat liya, waa la ii xalaaleeyey, saacatan, waqti baa la ii xalaaleeyey oo min nahaarin, maalin ka mid ah, yani waqti maalinka ka mid ah ayaa la ii xalaaleeyey. Alaa hooyaay, wa inahaa iyadu saacatii, saacadaydan, haadihi oo midana, xaraamun, xaaraam weeye in dhiig lagu daadiyo iyo in xurumaadkeeda la xalaashado, yani ma bannaan. Laa yukhtalaa shawkuhaa, qodaxdeeda lama goosto, yani dhirteeda lama gooyo. Walaa yucdadu shajaruhaa, dhirteedana lama gooyo. Walaa tultaqadu saaqidatuhaa, baadideeda iyo wixii dhulka ku dhacay ee baadida ah lama qaado, ilaa limunshidin, nin yaahinaya mooyaane, ruux haydaarinaya mooyaane, ruux yaboohinaya mooyaane, hadda yani ruux baafinaya mooyaane iska nidhaah. Faman qutila lahu, ruuxii la dilo, yacni qatiilun, mid la dilay ruuxii laga dilo, fa huwa isagu bikhayri nadarayni, laba arrimood midood buu door u leeyahay. Ima an yucqala, in laga diyo siiyo, wa fii riwaayatin ima an yu-addaa, in laga diyo siiyo, waa isku mide, wa ima an yuqaada, in loo qisaaso, yacni ahlulqatiili, dadkii laga dilay ehelkoodii in loo qisaaso, yani markaa ay qisaastaan, inay qisaastaan, yani labadaas kuwaas bay xaq u leeyihiin. Fa jaaa rajulu, nin baa yimi, min ahli lyamani, reer Yaman ka mid a, oo yuqaalu lahu Abu Shaahin, Abu Shaah la yidhaahdo. Faqaala, wuxuu yihi: uktubuu liya yaa rasuula Allah, ii qora khudbadaa rasuulka Ilaahw, ii qora. Faqaala, wuxuu yihi: uktubuu liabi fulaanin, Abu Fulaan u qora buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa fii riwaayatin liabi Shaahin, Abi Shaah u qora. Faqaala rajulu, nin baa yidhi oo min Qurayshin, Quraysh ka mid a: ila alidkhira yaa rasuula Allah, dhirta makee aada leedahay yaan la goosanin, idkhirka mooyaane, idkhirka nooga soo reeb. Ila alidkhira, idkhirka waa yani maadha ama dhurbada haddii Ilaahay kuu roy, ama dhuurta kii aad tiraahdaba. Ereyga uun macno ahaan waa geed Xijaas laga helayo, suurada uunbay tafsiirka si taqriibiya usoo dhaweynayeen. Fa ina anagu najcaluhu, waxaanu idkhirkaa ka yeelnaa, fii buyuutinaa, guryahayaga dhexdooda, iyo wa qubuurinaa, qubuurtayda dhexdoodaanu ka yeelnaa. Guryahana waanu ku dhisnaa, qubuurtana waanu ka yeelnaa, oo meydka yani dushiisa ayaanu saarnaa. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Qultu lilawsaaciyi, Abu Cabdiraxmaan Ibnu Camr Alawsaaci baan waxaan ku idhi: maa qowluhu, hadalkiisa iyo weedhiisa muxuu uga jeedaa uktubuu liya yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahu ii qor? Qaala, wuxuu yihi: haadihi alkhudba, yani haadihi alkhudba, khudbadan iyadaabuu ula jeedaa, allatii taasoo samicaha uu maqlay min rasuuli lahi sal alay wasalam, rasuulka Ilahi uu ka maqlay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam, asxaabtii nebiga kama mid ahayn, axadun ruux, axadkaasoo aksara xadiisan, yani iga xadiis badan, xadiiskaasoo canhu can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa laga wariyo, minii, xaggayga. Abu Hureyra wuxuu yihi: saxaabada nebiga wax iga xadiis badani ma jirin, ilaa maa kaana min Cabdilaahi bni Camrin, ilaa wixii Cabdilaahi bni Camr xaggiisa ahaaday mooyaane. Fa inahu kaana wuxuu yaktubu, mid qora, xadiiskuu qori jiray, walaa aktubu, aniguna maanan qori jirin. Cabdulaahi ibni Camr wuxuu igaga xadiis batay, asagu qoraabuu ahaayo, wuu qori jiray, laakiin anigu ma qori jirin. Waxay culimadu isweydiiyeen marka su-aal ah: Abu Hureyre iyo Cabdulaahi bni Camr bni Caas waxaa xadiis badnaa Abu Hureyra xadiis badnaa. Wuxuuna leeyahay Cabdulaahi ibni Camar ibnu Caas baa iga xadiis badnaa. Saddex macne midkood bay kaga jawaabeen culimadu, ay kaga jawaabeeno. Macnaha koowaadi waxa weeye ay kaga jawaabeen Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas, yani axaadiistiisu waxay ku badatay marka qisaska israa'iiliyaadka iyo haddii Ilaahay ku culumtii ahlu kitaabku wax ka hayay. Marka culumtaa lagu daro, axaadiistiisu way tiro badnayd. Marka haddii marka culumtan laga reebo Abu Hureyra ka, yani wixii israa'iiliyaadka iyo reer Bani Israa'iil iyo kutubtii hore lagu wariyay laga reebo, Abu Hureyra ka xadiis badanayo. Macno labaad waxay yidhaahdeen Abu Hureyra xadiis badnaaye, marka uu xadiis badnaa waxa weeye waa intii aan Abu Hureyre nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh u ducaynin ee Abu Hureyre nebiga aanu uga soo dacwoonin inuu xadiiska u hilmaamo. Markii xadiiska uu nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uga soo dacwooday inuu hilmaamo, waa ti sida inoo iman doonta marada fidso la yidhi, kadibna loo duceeyey. Markii Abu Hureyre loo duceeyey, marka saxaabada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ruux ka xadiis badan oo ka xifdi badani ma jiro. Walidaalika raafidada iyo firaqa yani diinta la dagaalamaya sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh micwalka u sitee sunnada nebiga baabi'inaya, cidda ay hujuumka ka bilaabaan waa Abu Hureyra iyo Zuhri iyo dadka mixwarka xadiiska nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka uu ku wareegayo ayay ka bilaabaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu lcilmi waalcidati billeyli. Wuxuu baabu yahay cilmigii iyo waanadii habeenkii layswaaninayay, habeenkii in muxaadaro laysu jeedin karo. Can Umi Salama qaalat, waxay tihi: istayqada anabiyu sal alla aleh wasalam daata leylatin fazica. Nebigaa soo baraarugay habeen habeenada ka mida isagoo argagaxsan. Faqaala, wuxuu yihi: subxaana Allah, Ilaahay baa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan Allah ka nasahan, kamaal iyo dhammaystiran Allu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin: walxaal huwa yaquulu, leeyahay: laa ilaaha ila Allah, ilaah xaqa lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane. Maadaa, maxaybaa, ansala Allahu, Alle uu soo dejiyey, alleylata min alfitan, caawada maxaa Ilaahay soo dejiyo fitnooyin ah? Maxaa fitan la soo dejiyey adduunka loo soo dejiyey? Wamaadaa, maxaybaa, futixa, la furay oo min alkhazaa'ini, yani khasnada ah oo raxmadii iyo naxariistii Ilaahay. Fitnadaa iyo fitnooyinka maxaa khasnado la furay oo naxariis iyo raxmad Ilaahay ah, yani markaa oo garab socda? Khazaainta marka raxmad baa looga jeedaa. Nebigu wuxuu nabigu yidhi: ayqadu, yani ayqiduu, toosiya. Wa fii riwaayatin: man yuuqidu, yaa toosinaya? Ayqiduu, toosiya. Riwaayada hore aan ku soconne. Sawaaxiba alxujari, qolalka saaxiibadaho toosiya, dumarka qolalkan ku jira toosiya buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa fii riwaayatin: man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, yaa toosinaya, yaa baraarujiya kuwa qolalka ku jira, qolalka hurda? Riwaayo kale waxay leedahay: yuriidu aswaajahu, xaasaskiisa u jeedaa, yacni xataa yusaliina, ilaa ay tukadaan. Faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira, badanaa mid adduunyada dhar ku sidata aakhirana qaawan, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa fii riwaayatin: yaa ruba kaasiyatin fi dunya caariyatun fi laakhira, badanaa mid adduunyada dhar ku sidata aakhirana qaawan. Waxay yidhahdeen culimadu waa dumarka adduunka dhar khafiif dhar bay ku sitaan oo dharkii khafiifka ahaabay sitaan, waana qaawan yihiin. May ee nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta ku dhaqankeediibay ka qaawan yihiin oo ka qatan yihiin oo aakhiray ku qaawan yihiin, cuqubada ka ratimaysa, yani arrinkaa ka ratimaysa darteed. Dayib, Bukhaari xadiiskan wuxuu ku yani fiqiga iyo istimbaadka uu ka istimbaado ilaa sideed meelood buu mar walba macno gooniya yani u baabaystaa oo uu ka faa'iidaystaa, waana hibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Imaam Albukhaari uu siiyey. Macnaha koowaad, 1126 wuxuu ka daliishaday. Hadda wuxuu daliishaday baabu lcilmi waalcidati bileyl, habeenkii Yani ruuxa in cilmi la bari karo, qoyskii la wacdiyi karo. 1126na wuxuu u daliishanayaa salaatuleylka habeenkii in laysu kiciyo, baabu taxriidi nabiyi sal allahu aleyh wasalam salaati lleyli waannawaafili min gayri iijaabin, salaaddii habeenkii in laysu kiciyo iyo sunnayaashii iyadoo aanay waajib ahayn. 3599na wuxuu u keenayaa baabu calaamaati nubuwati fi lislaam ayuu ku keenayaayo, waxyaabahan qeybka ee Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka waramay ee fitnooyinka iman doona ayuu Bukhaari u keeni doonaa. Mar kale yani wuxuu u keeni doonaa 5844, baabu takbiiri watasbiixi cinda tacajub, subxaana Allah, Allahu akbar in la yidhaahdo markuu ruuxu yaabo. Dhaqanka selafkuna sidaas u ahaa. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh subxaana Allah, Allahu akbar, sacab la garaaco iyo haddii Ilaahay ku ronya la tumo iyo shaqadaasi waa shaqo reer galbeedku ay noo keeneen. Waxaa ka mid ah nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi baababku u daliishaday baabu maa kaana nabiyu sal alla aleyh wasalam yatajawasu min albusti wallibaas, yani wixii nebigu uu banaysanayay gogashii iyo dharkii ah. Baabun laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun minhu, baabkaasna wuu ku keeni doonaa. Waxaad dareemaysaa marka fiqiga Bukhaari, yani marka sida markay culimmadu leeyihiin fiqhu lbukhaari taraajimu, yani taraajimtiisa iyo fiqiga dhex fadhiya, yani marka ayaa dareemaysaa. Qaala Zuhriy wuxuu yihi wakaanat Hindu, Hindu waxay ahayd, waa Hindu bint Alxaaris Alfirasiya, raawiyatu hada alxadiis can Umi Salama ka warinaysa, annahaa yani lahaa waxaa u sugnaaday yani azraarun, guluusyo ama badhamo ayaa u sugnaaday, fii kumayhaa, yani kumkeeda, khamiiska meesha laga gacanta laga geliyaa la yidhaahdaa, bayna asaabicihaa, faraheeda dhexdeeda u sugnaaday. Baabu samari fi lcilmi, cilmigii in lagu soo jeedo ayuu baabu yahay, oo soo jeedka cishaha gadaashii, yani in la soo jeedo, diidmada laysu diiday inaan cilmigu aanay ku jirin ayuu baabu yahay. Can Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaal wuxuu yihi sallaa bina nabiyu sal allahu aleyh wasalam alcishaaa, cishaha nebiguna tujiyey, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa maalmihii ugu dambeysay buu nebiguna tujiyey. Wahiya alatii midda weeye cishuhuna yadcu nnaasu dadku ay ugu yeedhaan alcatamata, caweysinka ay ugu yeedhaan, geelay caweysimin jireenoo markaasay alcatama ay yidhaahdeen. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday ee nebigu salaadii uu ka baxay, qaama waa istaagay, fa aqbala calaynaa, yani dushayada ayuu wejigiisana soo qaabiliyey, uu nagu soo jeestay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi ara'aytakum, bal iiga warrama, leylatakum haadihi, yani ii sheegoo iiga warrama, leylatakum habeenkiina, haadihi oo kana bal ii sheega caawa aada joogtaan. Fa ina ra'sa 100 sana, 100 sano oo madaxa laga gooyey oo minhaa leyladan iyo habeenkani ay ka mid tahay, laa yabqaa baaqi noqon maayo, hadhi maayo, miman ruuxoo huwa isagu alyowma calaa dahri alardi axadun ruuxna ka noqon, dadka arlada guudkeeda maanta ku nooli ruux hadhayaa ma jiro buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fawahila annaasu, dadka maskaxdoodii waxay aadi oo ay ku gefeen fii maqaalati rasuulilahi sal alla aleh wasalam, maqaaladii nebiga iyo hadalkii weedhii nebigu yidhi waxay la aadeen ilaa maa taxadasuu, waxii ay ka warameen ee fii haadihi alaxaadiisi, axaadiistan iyada ah, can 100 sana, ee 100 sano yani markaa ay kaga waramayaan. Wainamaa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yiri uun laa yabqaa baaqi noqon maayo, hadhi maayo, miman ruuxoo huwa isagoo alyowma maanta calaa dahri alardi, arlada dusheeda ku sugan. Yani yuriidu wuxuu u jeedaa bidaalika arrinka annahaa takhrimu dalika alqarna, waxaa dhammaanaya qarnigaa isagaa, dadkii noolaa ayaa dhammaanaya. Waana sidaa nebigu uu sheegayo, waa calamun min aclaami nubuwa. Saxaabada qofkii ugu dambeeyey 100 sano iyo 110 sano, adiga 100 sano iyo 100 sano iyo dheeraad ayuu haddii Ilaahay ku ray ku dhintay. Cilmiga in loo soo jeedo oo haddii Ilaahay ku tarjumada iyo baabku way ismudaabaqaynayaan. Wuxuu kaloo ku keeni doonaa baabu dikri alcishaai waalcatamati, yani waman ra'aahu waasican ayuu ku keeni doonaa.
Wuxuu kaloo ka fahmi doonaa baabu samari yani fi lfiqhi waalkhayri bacda alcishaa. Baabu samari in loo soo jeedo fi lfiqhi waalkhayri bacda alcishaa, fiqigaas iyo fahamkaasna wuu ka fahmo, wuu inoo keeni doonaa imaamku. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala xaqa inuuna waafajiyo, cimrigeenna cibaado ku lamaaniyo, caafimaadkeenna taqwa Alla uu ku lamaaniyo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayna. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayran.